Muud baad ku jirtaa. Waxa labeebka la yidhaahdo waa ninna maaha, naagna maaha.
Waa maqlay, waa maqlay. Labeebka Waa maqlaa.
Hadda ma garanaysa? Ha qofku marka waxa labeebka la yidhahdaa ninna maaha, naagna maaha, mogta mas'uuliyadna ma laha. Eg, marka qofkan inanta guursaday markii hore ee yidhaahday nin baan ahay, baa waxaa laga rabay inantan inuu waddada saxan saaro, inuu maaragtay cabdikhabiirka iyo howlahoo dhan u hagaajiyo, inuu maaragtay hawsha isugu dubarido, baraha bulshada ka dhex saaro, dee au u noqdo nin mas'uul ahoo reer lahoo dee meel degan, ma garanaysaayo, mustaqbal iyo maarata u sameeyo. Sideedabana dumarku waa hogaamiyo waa ragga. Hablo badan baa xanaaqi doona hadda arrinkaa maqlaan, sensitive ka qabo hadda, ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqda weeyaan diintaa noo sheegtay, ha ma garanaysaa hadda? Marka hogaaminta laga hadlaya waxa weeyaan ma aha inaan ka caqli fiican nahay, ma aha inaan, ma garanaysaa, ay dadku raggu ka caqli fiican yihiin dumarka, laakiin waxa weeyaan mas'uuliyadda nala saaray baa ku jirta oo ragga Ilaahay noo dhiibay oo la rabo inaanu qaadno baa ku jirta. Anigu markaa inantan dhibka uma arke, labeebka labeebku dhalay waa waxa wada labeeba. Eg, dadkan xeebaha ka yimaada, Xasan, waa baa kuu sheegayaa, qofku hadduu sidiisaba xeeba ka yimaado haba aamininba. Eegada oo nin yahay oo nin sheeganayo. Xeebaha kulayl baa ka dhaca, balaayo dhan baa ka dhacda, casri iyo ilbaxnimada meesha lagu sheegaye ee Soomaalidu ilbaxnimada ay sheegaan iyo ilbaxnimada adduunka badanaa dadka xeebaha ay ku soo horeysaa. Ilbaxnimada lagu sheegaya reer galbeedkuna waa qurun qadaarsi weeyaan, ma aha wax maaragtay caadi aanu naqaano. Marka qofkan isaga ah ee labeebkan labeebku dhalay baan anigu waxaan leeyahay, waar ama inantan qabso oo dee nin raga hoos ka dhigo inanta meel ka soo muuqo, ama inantan maalin walba meesha saaran ee maalin walba meel saaran ee meel walba lagu falanqaynayo, mas'uuliyaddeeda dhulka iska dhig oo waxaad tirahdaa mas'uuliyad kama ihi. Aad oganaysaa, waxani wax diinla ma aha, wax dhaqanla ma aha, wax maaragtay xayo iyo xayaato iyo maaragtay ansxishood midna uu ku jira ma aha, ma garanaysa? Marka dadka Soomaalida anigu waxaana qabaa inay takooraan dadka noocaasa. Eegada, dadka noocaasa in la takooro. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa kab iyo xaarkeedaba waa la isla tuuraa. Marka waxan waa kab iyo xaarkeed, sida ma garanaysaa, waa xaar xaar dhalay, iyaduna waa kabti, hadda ma garanaysaa? Ha hadda sida kala rogaa. Marka waxaan iyo dad baaha waa dad baaba'san. Waxaan ummadan ha laga qabto fasahaadinaya, halka soo fadhiisanaya, caani baa lagu leeyahay. Eegada, caan baa lagu leeyahay. Baahida iyo maaragtay liidnimadu baa waxay keentaa qofku inuu caanimo raadiyo. Qof caan raadinaya haddaad aragtid oo caan baa noqonaya ama waxbaa barabusha meel caan ka noqonaya, waa qof baahan oo bilaa camal ah. Eeg hadda, caanimadu marna waa mar adigu soo doonato oo hanti iyo adduun aad leedahay lagugu barto, adduunku dadku bartaan oo dadku kugu soo taxalluqaan. Marna waxa weeyaan mar adigu raadisid oo faqiir caan fiqiireed baa la dhahaa. Soomaalida caanimadoo dhan waa caan faqiireed, haddaba ka rahaysaa, waa iyagu isma dhaafsana, iyagunbaa isyaqaana, intaa iyaga isku xidhan weeyaan. Marka waxa waa caan faqiireed, faqiirnimada isku caansadeen. Marka nima yahow, qoftan caanimana wax ma sheegto, caanna ma aha, caanimana waxba kama oga. Iyago qoftan runta ha loo sheego, hala yidhahda niyo hablihii Soomaaliyeed baad ceebaysay, magicii aad huwareed iyo magicii aad nala wadaagaysay baad ceebaysay. Inaanu hadda soomaalinimadaba uga baxno waxyaabaha keenayay ka mid tahay. Hadda maaragtay anigu meelaha markaan marayo mararka qaar anoo soomaalinimadu ay igu weyn tahayba, haddana waxaa sheegtaa maaragtay dhahdaa war waxaanba ma ihiba marka waxaan oo kala arko, haddama garanaysa. Ha marka nin yahow, dadkan runta ha loo sheego. Soomaalidu ay idinkana waxaad leeyahay dadka aad ka waalaysaan, dad baad arkaysaa u soo qoslaya, wallaahi qoftan waa khatar, qoftan waa balaa ku xidhan. Hadda garanaysaa maxaa qof xaarkeed walaaqanaysa oo hadda waxaa ka soo dhaweyna xaarkeeda cunto. Eeg hadda, eeg oo xaruunsan, maxaa caanimo loogu raadinaya? Marka aniga waxaan leeyahay dadkan kabtii xaarka waa la isku tuuraa, la isku tuuro Soomaaliyay, hala takooro, unfollow ha lagu dhufto gebigooda. Caanimada yar iyo waxa ay raadinayaan ka waay, unfollow ha lagu dhufto. Eeg, waddan bay yimaadeen, bad bay soo mareen, dhibaatay soo mareen, opportunity bay heleen. Opportunity xitaa ka faa'iidaysta ma garanayaan, luuqadda waddanka xitaa garbarta oo wax la qabsada ma garan karayaan, hadda garanaysa. Marka aniga ummaddan waxa weeyaan ummad Ilaahay halaagaya weeyaan. Waxaa la Ilaahay qooma dulleeyo ilaa iyagu isdulleeyaan maahaan. Marka ummaddan iyagaa isdulleeyey, waa dulli bay ku noolaanayaan, dulli bayna ku dhimanayaan. Ha marka saas weeyaan. Marka waxaan adeer halisla tuuro, halisla tuuro. Ha, aad baan isalaamaya.
Maya, maya, gabadhan horta dad oo block iyo mala saaraya, sababtoo ah Gabadhaa markay diinta caysay ayaa unfollow lagu samayn lahaa. Dadkan ayakaa raba, laakiin xalay ninkii odaga ahaa markay tiri siintooga ayuu igu dhibay, hayabuu dhahay, waa kaa dha, wuu cabaayay, khamriguu cabaayay ya style. Marka siintuugan waa laga maray, iyadana way ka martay. Divide division meeshaan khasaara ka dhacday.
Eese iidan u marta Xasano, iida soo naag ma?
Asaga wuxuu leeyahay macnaha qofkan markuu siintuuga barto asagane kalavaza siday noo sheegtay. Muna kalavaza ma fahantaday? Ma fahanti?
Waa isdhaafsanayaan.
Haa, wuu u baahan yahay macnaha, wuu u baahan
Maya niyo horta garaad sow sheega waa Xasan, ninkan runtiis waaye, ninkan macnaha haddii ay naag
Midda kale Istaahil waxay wadataa liigu yiri caagag ayay u gashanaysaa, xataa asaga waa kala goynaysaa.
Astaghfirullah. Wallahi run dheh.
Saasaa aniga xan ku maqlo walaal, meeshaan laysma dhariyo, waa fahantimaano, laakiin baaritaan samee.
Laakiin horta Xasano, waxay ku khafiiftaba departmentkeeda oo hoose aada gabadha ugu khafiifte. Waxbaa jiro.
Cilmiga wuxuu ku barayaa qoftaan markay
Xaaraa laga hadlayaa. Dhiiggeediina tustay. Dhiiggeedii live TV naga tustay. Intaas ka badan Maxaa sugeynaa?
Kaadi.
Xaas dhiiggaaba ka daran be.
Xalay wuxuu soo dhigtay Hal caagoo kaadi ah ay xala soo dhigatay.
Xali liitarka adiga koob ku soo shubatay.
Kaadi weliba oo infection ku jiro waaya oo guduud ah.
Alle ma nooli. Waxaas maa fiirsata Xasan, wallahi. Wallahi dheh.
Qasab waa wixii haddaad TikTok ku jirto waa fiirsanay.
Live soo iida waa la wareejinaya, waa laga duube.
Waxa haddaa ku jirto waa fiirsanay, saan markaa dhahdo aasaan mobiilka dhahdo way kaa soo horbaxay.
Mama tagteen. Aniga waa ma tagi lahaaye. Haddaan waxaas arki
Eeg uura iska baaree, maxaa loo matagaa? Warkaadida yareeyaa la dhawey, xanaaqday, way badantay.
Fiiri, fiiri guys, ii oo saaxiibtay ah aa gabadhan ka mas-uulka ahayd caawa ii way u aamusantaa iyada.
Who is E?
I'm I'm speechless aan noqday hadda.
Who is E?
I giving up. I give up now.
Gabadhan qofaa hayso qolkan waa ii.
Live soo follow gareeya.
Haa, iyay walaalay simtuuga iska dhaaftay gabadhan.
Follow follow.
May hadda waxaan sameynaynaa every one of us responsibility inaan qaadno waaye.
Hal soo follow
Maalin kastaba qofa video duubay about Istaahil, messagekaas inuu gaaro Ilaah ka baryaynaa.
Oo
Aba
Annagoo dhehayna Istaahilay saas iyo saas ku jooji. Istaahilay qof kasta oo Soomaali ah responsibility la saarayo waxa waye message gabadhaas loo diraayo, waxa aadan rabinin inay meeshaan noo soo dhigto aad duubaysaan. Isay noo ceebaysay, isay iyada isku ceebaysay, isay waqtigeeda iskaga dilayso, opportunity-ga ay heshay say ugu cayaarayso, waa inaan xasuusinaa oo u duubnaa each of us. Ma samayn karnaa saas?
Maya, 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 taas muhiim maaha, taas maba yeelaysaba.
May messageka ordaya waa u tagaa Xasan messagekaas haddii loo diro la duubo.
Istaahil Maya, wax kasta way ogtahay gabadhan Garbajikin in la dhaha way ogtahay, iyo ninkii garba weyne waxaasoo dhan in la dhaha way ogtahay, way la socotaa, way isdaawataa. Ada xanta qof walba caaw inaa meel haddii lagugu sheego lagu dhaho waa lagu xamanay, waa aadi, waa dhegeysanay mugta xantaada, xanteeda way dhegeysataa. Garba jikin xalay live, maanta live waxay sameynaysay, way isku dhegdhegayeen, way is oysiinayeen.
Xasan, su-aalan weydiina, ma laga yaabaa waxaa hadda aan noo daaraysay inay kasoo fakatay eeba ka ahaynba inay dadka la share garayso?
Ma
Yacni gadaasha.
May, waxay tiri uurka markuu negative ka noqdee ee xoogaa waa geedkana qaaliga kala soo baxde. Marka waxay tiri ani uuraa rabaay tiri, uurkana saan laguma qaadayo ninyo, saan maan iga daysaday tiri, sida kalaa ka fiicane, sida kale maasu ma iga dhaaftid saan.
Way ceebaysamay.
Marka aan deeqa aan deeqa maxaa u baahan tahay marka?
Iyadana way is ceebaysaa.
Aan deeqa maxaa u baahan tahay intaas haddii lagu sheegay? Maxaa isdhihi lahayd adiga haddaa adiga lacala lacala?
Warniyo waxa yiri waxaan
Inuu waxaas gadaal ka sameeyo inaa iyada raalli ka ahayn in ay kasoo fakatay.
May, way ka tahay ayada raalli way ka tahay.
Kama soo Maya, maya. Waxay kasoo fakata male, waxay bareer u dhacdo waay, ma fahanta? Nin iyo naag isqabaan gurigooda ay isugu sheegaan warka mas'uuliyadda ninka
Raalli way ka tahay. May, raalli way ka tahaye.
Hadda adi waxaa dhahdo TikTok, waxaa hadda dhahdo aan deeqa waa waxaa dhahday waay, ama waa kaa soo fakatay ama waa waalneed, adiga lee waay ikhtiyaarka.
Xasan.
Annaga waxaan maqalan la sheegaynaa bis.
Maya, 100% waa saxsantahay, laakiin ogaaw, qoftan qof ma aha normal eh, adi camal ma aha, ani camal ma aha, ogaaw, waxbaa u dhiman.
No, she's very normal.
Yaa soo marmar way
She's very normal.
Okay, ninkii yidhi waa joojinaya, maxaa asna dhehe? Ninkii dhah waaya waa kaa joojinaya.
Okay, xoolahaas aniga ee maba ka hadli karaba, wallahi marar badanaa kuma tag ninkaas waa wasaq.
Asagii waxay tiri arrintan iga jooji.
Nin naagta dilaya, nin naagta dilaa, iyadana ila joogtaa, waa laba dulli wa wax laga dhigi karo.
Maya, Dilow adiga dilow.
Ninkaa naagta ma dilo, abaayo, adinka maxaani ka qaldan?
Ah, fahamsiin.
Gabadhan lama dilo.
Naagta dhahda way dilaay. Hay.
No, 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 no. Ninkan iyo gabadhan meeshan way ka shaqaystaan. Arrintan xataa simtuuga ah waxay ku rabaan attention, which they do it. Video aa laga keenay markii lasoo qarxiyay asigoo waa aragta Xasan oo gadaal maraayo, waa aragnay videogii laga soo qarxiyay labadooda. Dadkan way soo shaqo tageen, ma fahante? Shaqadooda waayo.
Hadalkan meesha laga yiri waa hadalay isla ogaayeen ninka iyo naagta isqabana. Ninka mas-uuliyadda iskale, waxay naagta ku hadlaysana sharaftiisa ay wax u dhimi kartaa, waxna ka hadlay kartaa. Ilaa iyo haddana asiga kama jawaabin, kamana waxayn, waa wuxuu raalli ka ahay. Waana ayagoo isla og isla waa daalaysa.
Ee video isku soo duuba ma arkin miya oo dhahayo saan uur lagu
Ma laga yaabaa ee gabadhan inuu oo rabo inuu ku bahdilo meesha oo asaga isdhahayo ee dhib kuma soo gaarayo, aniga nin ragaa ahay ee beri waa lay jeclaana, waa la ilooba ama saas ka wada aqligiisa.
Ma Maanta adiga naagta aan qaba aniga haddii ay macnaha xumaanteeda iyo samaanteeda aniga wax ii dhimay aniga sharafteyda, haddii aan beri kala tagna xataa, sidee ku ogolaaha in ay ka dhahdo baraha bulshada meel shanta qaarad oo laga fiirsanayo hadalkaas?
Kolley hadda hadala
oo asaga raalli ku noqdo.
Aan deeqa hadalaa kaasoo fakada hadda adiga. Hadal weyna kaasoo fakada.
Hay ku kaco inuu ku shaqaysanaya.
Maya, hadal kalaa aniga maqlay, dad kalena inay maqleen aan dhici karto.
Hay, muxuu ahaa? Waxyaabo badan aan sheegay aan ku tuurtuuray.
Ah, wax oo aniga aan la yaabaa sheegtaa ma fiicna waxaas.
Ma waa wada maqlayn, aad baan u maqlayn, ha, waa maqlayn.
Maya, what did I say that was bad? Ii sheega. Ani waxaan rabaa inaan ogaado ninkaan lagu fiirsanayo.
Arrinta hadda sheegtay waa arrin ku saabsan waxyaalihii aan ka hadlaynay, garaadkana wuu maqlay, balse maxaad ogolaatay in ay wax kasta caadi yihiin oo gabadhan siintuu okay taha aad dhahday waa okay.
Could be, could be. Ani ma dhihin. Waxaan ku dhahay possibility waay, yabaal ma laga yaabaan dhahay. Asaan weydiinaya.
Maya, Waa dhahday haddii garaadku maxaa maqashay? So ani kolley intaa maqlay waxaa tiri arrintan waa wax ay xoray u tahay camal, macnaha nasiibka ha wadato camal.
I never said that. Weligay xor ereyg ma dhihin. Ani waxaan dhahay Wiilkan ma laga yaabaa ha qof kale hadlaya.
Qof kale ma hadlayo.
Aadan yabaalan ku dhahay waa maqlooya wiilkaasi. Waxaan ku dhahay ma laga yaabaan dhahay inuu gabadhan oo rabo
Qof kalaa kaa dhex hadlay eedhantan hadlaysa, qof kalaa ka dhex hadlay.
Garaad ii kaadi.
Ha.
Garaad ii kaadi.
Anigu intaasaa kolay maqlay, ha.
Ma garan.
Waxaa rabtaa maqlaysaa hee garaado abo. Sug, waxaan rabaa yaba aadan yabaalan su-aal weydiina. Waxaan dhahay ma laga yaabaa inuu ku fiirsanayo gabadha nin rag uu yahay, berina ee la iloowaayo isaga iyo wuxuu sameeyey iyo dembigiisa. Markaas yabaal wuxuu dhahay aniga nin ragaa ahay, no way naagteeda u ogolaana waayo anaa mas-uuliyadda qaadaya, anay ceebta ii imaanay. Marka meeshaas ma laga yaabaa dhahay dhaqanka oo adi aa qabto yabaalow inuu asaga kiisa ka duwan yahay? Saas intaasaan dhahay, laakiin ani ma dhihin xore u tahay.
Saasay dhacda, Saasay dhacda, saas sax waa.
ها Marka garaadow abo indhahaaga ee dhagahaaga fur iyo indhahaaga.
May, way ka horreysay, way ka horreysay su-aashaas. Wax mar hore ahayd.
Garaadow.
Xasan waa imtixaan, wixii buu u duuban, wixii buu hore kasoo xasuus kasoo qabtay marka.
May Xasan.
Ha.
Keen may fiir, aniga weligay ma dhihin xoray u tahay. Fiiriya, aniga I don't condone gabadhan actionkeeda. Mar walbana waa sheegaa garaad haddaa i maqashadii kaleba marar badan ka hadlaa, laakiin gabadhan anise ila tahay ma fiyoobo, so gabadha
Okay, hadda su-aal caadi aan ku weydiinaynaa, fiiri. Okay, Haddii ayada inay dhahdo arrinta siintuuga ah inaysan kaftan ahayn, ma kuu sheegahay tiri arrinta siintuuga iga dhaaf meeshaas muud ma galaa ay tiri, mogtahay?
Maxaa ka socda?
Maya, waa kaa dhaafay.
Waa Saduulku waa kee? Saduulku waa kee isaguna? Ma mid kala?
Leeyahay garaad, maxaan kuu sameynaa haddaa ereygaas oqon?
Fiir, anaa kuu sheegay. Okay.
Ma aqaana maeri baa mise waa qof?
Waxa waaye Maya, waxa waaye Dhinaca gadaale waa gadaal, gadaal laga cunayo waa SIM two. SIM one waxaa waaye cambarka waaye, dahabiga cambarka. SIM two-na waxaa waaye afyarta gadaal waa saas waa. Ma fahamti hadda? Ma fahamti?
Haa, waa SIM cardkii miya? SIM cardka laga dhigay labo. Haa, fahmay, hadda fahmay, aad iyo aad. Sentul baan mooday waxa la
SIM two. Marka adiga ayada marka inay ayada dhahdo okay dhahdo waa qalad, soo ma?
Wallahi adiga Xasan, waxaa qalad ee ninkiinuu horta meeshaas aada xaaraan waayo ko. Waxaa qalad ee naagta ka yeeshay inay waxaas ku sameeyo labo. Waxaa qalad ee inuu ku ogolaado hadday isla og yihiin waaye inay waxaas banaanka keento. Intaas qalad aan u arkaanay.
Way ka codsatay, laakiin waxay tiri maya.
Laakiin weli Weli laakiin positionkeyga waxaa waaye gabadhan.